نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
Gaala iyo qurunkeed laga saarayo ee ma aha maalin la bannaysanayo. Waliba riwaayaadka qaarkood waxay tilmaamayaan inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam Sacd ibnu Cubaada intuu calankii ka qaaday inankiisii uu dhiibay. Laakiin riwaayaadka qaar baa waxay tilmaamayaan inuu Sacad nebiga kusoo noqdo, yidhi: "Yaa Rasuul Allahi, wiilkan yar waxaan ka baacayaa inuu gafiya wax ku dhaco." Dabeetana Sacad lagu celiyey. Calaa kulli xaal wuu diiday uu nebigu weedhaa ah in maalin Kacba la bannaysanaya ay tahay, waa ka diiday. Saday ayuu ciidankii qaab loo dagaalgeliyo u dhigay, quwaaddii hogaamin lahaydna loo cayimay. Waxaa laga dhigay ciidankii maymana iyo maysara iyo qalb, ama bidix iyo midig iyo wadne. Qaabkaas baa loo dagaalgeliyey. Ciidanka maymanada ah waxaa loo dhibay Khaalid ibnu Waliid, ciidanka maysaradaana ama bidixdana waxaa loo dhibay Azubayr ibnu Alcawaam, Abu Cubaydata bnu Ljaraxna isna waxaa loo dhibay wixii lugleeya, wixii adinka ku socday. Waxaa la yidhahaa raayadii ama calankii uu nebigu sitay calayhi salaatu wasalaam maalinta tan wuxuu ahaa calan madow, raayadu madow bay ahayd baa la yidhaha, liwaaguna abyad buu ahaa. Calaa kulli xaal Waaqidi baa sii kala sheegsheega arrimaha kan oo ciidanka iyo tiradiisa iyo intuu ahaa iyo qabiil waliba intuu ahaa iyo Waaqidina nin xoog badan maaha, saa daraaddeed waynu iskaga tegaynaa. Quraysh waxaa la yidhi iyana waxoogaaba isku soo urururisay oo ay awbaashulqowm iyo wax intay soo ururisay ay yidhahdeen aan dagaalanno, haddii aynu guulaysanana waa aragnay, haddii kalena aan heshiis iska gallo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu faray markaasi in Quraysh lala soo dagaalamo. Dagaalkaasi wuu soo socday baa la yidhaahdaa. Xagga sare nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ciidanku la socda ka soo galay, xagga hoose magaalada Madiinana waxaa ka soo galay baa la yidhahdaa Khaalid ibnu Waliid iyo ciidanku watay. Muqaawamo ama ciddii ka hor timi ma badnayn, ma xoog badnayn. Waxaa la yidhahdaa Alkhandama meesha la yidhahdaa waxoogaa awbaashi ay istaagtaagtay. Kooxdaana markiiba Khaalid baa soo jiray iyo ciidanku watay, waa soo laayeen. Dabeetana waxaa lagu kulmayba ciidankii oo dhan oo lasoo jebiyey wixiiba. Waxaa lagu tilmaamaa fardoole yaroo aan badnayn ayay ahaayeen mushrikiinta, ilaa 12 nin meelahaasaa laga dilay bay sheegaan culamaai taariikh. Imaam Albukhaarina ilaa laba nin oo muslimiinta ka shahiiday buu sheegaya, inkastoo Muusa bnu Cuqba uu leeyahay 24 bay ahaayeen mushrikiinta dadkii laga dilay. Waaqidii oo isagu naf badan lahayn wuxuu ku tilmaamaya 28 qof inay ahaayeen. Riwaayaadkaasoo dhamme waxaad moodaa inay daciif isaga wada badan yihiin. Imaamu Tabaraanina wuxuu sheegayaa 70eeya bay gaadhayeen. Laakiin markaynu waxaasoo dhan isku soo wada darro, waxa ka asali wuxuu yahay Quraysh inaanay ciidankii islaamiga is hortaagin, midhmidh yaroo tuuriyo tuuriyo oo meelaha mooyaane in lasoo jiidhay. Dad waxoogaaya in laga dilayna waxyaabaha tilmaamaya waxaa ka mida bay idhaahdaan Abu Sufyaan baa wuxuu yidhi: "Ubiixat khadraa'u Quraysh, laa Quraysha bacda alyowm." Maanta Quraysh waa la bannaystay, maanta kadib Qurayshi jiri mayso. Waxaa la yidhahdaa nebigu calayhi salaatu wasalaam maalinta wuxuu yidhi: "Man dakhala daara Abu Sufyaana fahuwa aamin." War maanta ninkii guriga Abu Sufyaan galaa waa nabad galay, ninkii albaabkiisa hoosta ka xidha waa nabad galay. Dabeetana saas bay dadkii uu intii dambe nebigu calayhi salaatu wasalaam magangeliye u siiyey, waxoogaagaa yare hore meelahaasi lagu soo dilay mooyaane. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu sida tan u galay, waxaa la yidhahdaa ansaartii waxay ka yara cabsatay inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu ka qabsaday ammaankana siiye caynkana inuu iska degi doono. Dabeetana arrintaas bay nebiga uga cabsadeen inay dhacdo. Waa maalintuu nebigu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam: "Almaxyaa maxyaakum waalmamaatu mamaatukum." Ansaaray, hawarwarina, geeriya nololba xaggiinaan ahay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ma ka joogi maayo geeriya nololba, idinkaan idinka tirsanahay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhaha maalinta nebigu calayhi salaatu wasalaam ciidankiisa wuxuu ku siiyey amar ah wixii la dagaalama inaanay sii daynin, wixii la dagaalama inay la dagaalamaan, laakiin waxa kale inay ammaan iska siiyaan.
Waxay riwaayaadka xadiidku sheegaan dhowr qof oo Ibnu Xajar isagu uu tiro badiyeyba, dhowr qof oo uu nebigu calayhi salaatu wasalaam iyaga yidhi kooxdaa haddaa heshaan, hadday ku duuduuban yihiin Kacbada maradeeda hadday haystaan dila buu nebigu ku yidhi kuwa iyaga. Waxaa ka mid ahaa baa la yidhaahdaa afar nin iyo laba gabdhood oo uu nebigu yidhi haddaa kuwa ku qabataan xataa Kacbada iyagoo ku duuduuban maradeeda yo idinka baxsaneen. Afartan nin waxaa ka mid ah Cikrama ibn Abi Jahl ninkii la odhan jiray, waxaa ka mid ah Cabdillaahi ibn Khatan, waxaa ka mid ah Maqiis ibn Sabaaba, waxaa ka mid ah Cabdillaahi ibnu Sacd ibn Abi Sarx. Afartan nin waxaa lagu tilmaamaa ninka la yidhaahdo Cabdillaahi ibnu Khatal, oo waxaa la sheegaa inuu markii hore soo islaamay, dabeetana inuu muslimiinta qof ka mida intuu dilay inuu ridoobay oo dib u soo cararay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam kooxdaa wuxuu yidhi haddaa qabataan iyaga ha sii daynina. Kaa waa la dilay baa la yidhi isagoo Kacbada ku duuduuban. Ninka la yidhaha Maqiis ibnu Sabaabana suuqa Makaa laga helo, isna waa la dilay baa la yidhi. Laakiin labada nine kale, Cikramata bnu Abi Jahl isagu raggii baxsaday ee Makaba ka cararay buu ka mid ahaa, isaga iyo Cabdillaahi ibnu Sacd ibn Abi Sarx ninka la yidhaahdo. Ee markii dambena nebiga calayhi salaatu wasalaam intay u yimaadeen islaamay bay ka mid ahaayeen labada nin. Markii dambena iyagu way islaameen. Xaafid Ibnu Xajar isagu wuxuu soo ururiyey baa wixii dad uu nebigu yidhi dhiigoodu waa hadur, wixii uu dad ku xukumay ama markan ha ahaato ama mar kale ha ahaatee. Waxaanu ku tilmaamaa ilaa 9 nin iyo 8 dumaray dadkaasi gaadhayeen. Dadka kan iyagu waxay dembi gaaray sii galeen oo ah dadka muslimiinta dhib gaaroo kale oo ay ku sii hayeen oo tiro badan. Maalintan wuxuu kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam faray baa la yidhahdaa nimankii reer Khusaaca, reer Bani Bakar markii hore Maka la furtay ka aarsadaa la yidhi, oo idina dagaalka dhankiina ka wada. Laakiin waxaa loo ogolaaday aarsigoodu ilaa galabnimada inuunu ahaado. Waxaad dagaalka sii wadi kartaan ilaa casarka. Casarka se hadday gaadho dagaalka waa inay joojisaan, waayo waa nimankii hore qadarka laga galay weeyaan, khiyaamada lagu sameeyey. Casarkii markay gaadhayna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhawaaqay inaan cidna dambe la dili karin. Khusaaciyiintii niman ka mid ah ayaa nin dilay. Dabeetana ninkaas waxay ku tilmaamaan culammadu inuu nebigu, xadiis Imaamu Axmed uu warinayo sanad xasana, inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam diyadiisii bixiyey. Waxaanu nebigu sheegay ana man qatala bacda dalika qatiilan faahlu lqatiili bilkhiyaari bayna alqisaasi wadiya. Iminka laga bilaabo wixii ka dambeeya buu nebigu yidhi ninkaa cid dila, dadka qofka laga dilay ayaa la dooransiinaya diye inay qaataan iyo in loo qisaaso, yani dagaal dambe ma jiro. Reer Maka intoodii ugu badnaydna, maca inkastoo ay nebiga in badan oo hore soo dhibeen, haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam waa iska wada cafiyey, cafwi caama. Waxaa la yidhahdaa wuxuu maalintaa iclaaniyey, war maxaa u malaynaysaan inaan idinku samayn doono? Abu Cubayda fi lamwaal biisnaad xasan oo mursala uu ku soo aroorinayo. Ma tadunuuna anii faacilu bikum? Qaaluu khayra, akhun kariim ibnu akhin kariim bay idhahdeen. Khayr baanu filaynaa bay idhahdeen, walaal fiican oo walaal fiicani dhalay, saas baanu kaa rajaynaynaa bay ku yidhahdeen nabiga calayhi salaatu wasalaam, nimankii wixii la ogaa samaynayey. Dabeetana wuxuu ku yidhi baa la yidhi laa tasriiba calaykum alyowm yakfir allahu lakum. Maanta dembi korkiinna ma aha, canaani korkiinna ma ahaanin, alla dembigiinna ha dhaafa, iska taga. Yacni waa cafiyey reer Maka nimankii ahaa. Waana Qur-aanka waxaa soo dega wain caaqabtum facaaqibuu bimili maa cuqibtum bih walain sabartum lahuwa khayru lisaabiriin. Nebiguna wuxuu qaatay sabirka dhanka abuu qaatay, sida xadiidka Imaamu Axmed uu warinayo sheegaya uu yidhi nasbir walaa nucaaqib, waa sabraynaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ciqaabina mayno. Cafwiga caamka ee uu nebigu tilmaamay ama dembi dhaafka caamka ah ee uu nebigu sheegay waxaa ka ratimay in naf iyo maal iyo sabu iyo xoolo boob iyo waxba toona inaanay jirin. Saasaanu nebigu ku daayay calayhi salaatu wasalaam nimankii reer Maka ahaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Maka waxaa quba looga dhisay markaa Xajuun meesha la yidhaahdo. Guri uu ku degana markaa ma haynin, sida Usama bnu Zayd laga sheegaya inuu yidhi nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam wahal taraka lana caqiilun min ribaac aw duur, Caqiil miyuu nooga tegayba guri iyo waxba? Abi Aalib yani xoolihii u ka dhintoo dhan Cali iyo Jacfar way islaameen, labada nin oo gaalo ahaa Caqiil iyo Abu Taalib nin la odhan jiray baa ayaa dhaxlay odaygii, maadaama uu gaal ahaa, labadaa gaalunbaa dhaxlay, iyana wixiiba way iibsadeen oo waxba laguma soo gaadhin. Marka quba yaroo halkaa looga dhigay ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam degay. Fatxu Maka, isagoo nebigu ciidanka intaa leeg wata magaalada Maka qasab ku furtay, xoog ku soo galay, isla markaana aynu leenahay nebiga calayhi salaatu wasalaam Maka oo ah ra'sul kufriya, meeshii gaalada lagu hogaaminayey, haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu soo gelayay isagoo isla waaweyn ama faraxsan ama boodboodaya ama la heesaya ama la gabyayo muu soo gelin, ee wuxuu soo galay baa la yidhahdaa isagoo daabaddu fuushanaa, madaxa uu gaadhsiinayaba inuu dhabarka ka saaro, oo Ilaahay u khushuucsan oo Alle subxaana wa tacaala u mahad celinaya oo suurat alfatxi akhrinaya oo ku celcelinaya ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam soo galay baa la yidhahdaa. Yani waxay muuqanaysaa qofka muslimka ahi marka uu nimcada iyo wanaagga helay inaanu bakbakhiyo qaylo ka sii qaadine, inuu ka sii qaado inuu Ilaahay subxaana wa tacaala isu dhuldhigo oo Alle nimcada ugu mahad celiyo. Aladiina in makannaahum aqaamuu asalaata waatawu zakaat baa Ilahay leeyahy. Kuwa haddaan dhulka makansiiya baa Ilaahay leeyahy, salaada ooga ee zakada bixiya ee Ilaahay subxaana wa tacaala isu sii dhiiba, taas baa tamkiinku ku sii suurtooba. Laakiin haddii markaa Alla uu cadowgaaga kaa xoog badiyo, kibir iyo buuqaad sii bilowdo iyo hees iyo digdig kale, waxba faa'iidi maysid. Ee nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu u soo socday isagoo sidaasi ah ayuu wuxuu soo galay Kacbadii yimi, dabeetana wuu ku tawaafay. Markuu tawaafkiisii dhammaystay, weliba dadka xataa muu idhin inay qaansayar ama waxuu sitay buu sidaa ugu tilmaamayay rukniga xataa markuu marayo. Saas buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, si axaadiista saxiixa ay tilmaamaysa, uu ku dhammaystay cibaadadiisaasi. Wuxuu kaloo nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam Quraysh nin u dhashay inaan sabran loo dili doonin bacda alfatx ilaa iyo qiyaamaha, si xadiiska saxiixu Muslimka uu tilmaamayo. Wuxuu kaloo nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu amray in sanamadan yaalla xaramka laga daahiriyo. Xaramka waxaa yaallay 360 sanam ay nimankan Quraysh iyo waxaan ay caabudayeen tirada badan leh. Dabeetana wuxuu yidhi 360-kaa saname xaramka yaallay ha laga guro oo ha laga gembiyo. Waxaa la yidhahdaa nebigu qaansayar uu sitay buu ku mudmudayey isagoo akhrinaya waqul jaaa alxaqu wazahaqa albaailu ina albaaila kaana zahuuqa, isagoo nebigu akhrinaya oo le xaqii baa yimi, baailkiina waa zuulay, baailku awalba mid suulo oo tamar yar buu ahaaye. Waxaa laga yaaba lahaa sanamada markii hore haddii laysku dayi lahaa Quraysh haysata in la dumiyo in dhiig badan ka dhici lahaa, laakiin maanta markuu u xidhxidhay nebigu inuu magaalada furto, markuu furtay wixiisana ma la caabuday, waxaa ku fillaatay qaansa in lagu ridrido, inuun la yaro mudo oo uu qadaadka u dhacabaa ku fillaatay. Waxaa la yidhahdaa Kacbada waxaa kaloo ku sawira sawiro ay sawireen Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil iyo Nebi Isxaaq, suwarkaas iyagoo azlaam tuuranaya, iyagoo wixii ay mushrikiintu tuurtuuri jireen iyagoo sawira tuuranaya ayay daakhil alkacba ku samaysnaayeen. Kuwana nebigu wuxuu faray in sacfaraan la mariyo, la baabi'iyo oo laga qariyo, isagoo nebigu le qaatalahum Allah ma kaana Ibraahimu yastaqsimu bilazlaam. Nebi Ibraahim ma ahayn mid ku faashada azlaam la isku dhufto. Azlaamta waa qoryo yaroo la isku dhufto oo faal markaa uu ka soo baxo. Ma ahayn mid faashada buu lahaa Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Riwaayaadka qaarkood oo saxiixa iyana waxay sheegayaan xataa Maryamo sawirkeeduna inuu ku yaalay. Waxaasoo dhan zacfaraan buu mariyo, uu tirtiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Mana gelin Kacbada ilaa iyabaa la yidhahda markii suuradaha laga tirtiray ayuu nebigu soo galay calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana Kacbada gudaheeda ayuu laba ragcadood ku dhex tukaday. Kadibna furihii Kacbada wuxuu u dhiibay Cuthmaan ibnu Talxa, nimankii marka horeba Kacbada gacanta ku hayn jiray furayaasheeda, oo xijaabadu reer Bani Shayba bay marka hore filjaahiliya ahayd, halkii baanu u daayo kamuu qaadin. Waxaa muuqata inta badan caadada nebiga calayhi salaatu wasalaam, hadday dadku soo islaamaan cid mas-uuliyad haysay in si kaa wax kala dhacaan mayna mas-uuliyaddiisa lagama qaadaynin, isagoo markaa uu soo islaamo bes halkiisunbaa loogu dhiibayey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dabeetana istilaam buu ku sameeyey xajarul aswadkii, dabeetana tawaaf buu sameeyey isagoo takbiiranayo, tahliil samaynayo, Ilaahay u mahad celinayo subxaana wa tacaala, oo madaxiisana uu ku jiraba mikfarkii uu sitay, koofiyadii dagaalka uu sitay, tii markii dambe intuu iska bixiyey, waayo nebigu muxram may ahayn, ayuu wuxuu xidhay baa la yidhaha cimaama sawdaa.
Waana masaa'ilkay u daliishadaan culammadu qofku haddaan Maka inuu geli karo isagoo aan muxram ahayn. Saas buu nebigu calayhi salaatu wasalaam kaga daahir yeelay Kacbada wixii qudhun qadhaadh yaallay. In Kacbada waxaanoo sanama laga faydaa macnaheedu waxa weeyaan diintii wathaniyada inay u dhammaatay. Santarkii Quraysheed iyo meeshay u soo xaj tegi jireen iyo dhulkay isu iman jireen sanamadeedii marka lasoo daahiriyey ee laga soo ururiyey waxba kuma hadhin. Riwaayaadka taariikhdu inkastoo sanad saxiixa aanay ku soo aroorin, waxa ay sheegaan markaa sanamadii meelaha kale yaallayn inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ciidamo u diray iyana soo daahiriya. Maalan waxaa la tilmaamaa Khaalid ibnu Waliid wuxuu diray Nakhla oo sanamkii Cuze la odhan jiray ayaa halkaa ooli jiray, kaa soo dumi baa la yidhi. Camar ibnu Caas wuxuu nebigu u diray baa la ydhaha sanam ay Hudayl lahayd. Saciid ibnu Zayd Alashhali wuxuu u diray baa la ydhahaa Manaat, waa kuwan Qur-aanku sheegaya, afara'aytum Allaata waalcuza wamanaata haalitata alukhra, waa sanamadaas baa la yidhahdaa baa raggaa loo kala diray oo mid walba la yidhi sanamkoodii soo baabi'i. Kuwaana markiiba waa la soo baabi'iyey. Waxaad moodaa jasiirada in laga dhammaynayo wixii sanamo iyo qurunqadhaadh yaallay oo dhan. Fatxu Maka sababteedaanay kusoo degtay aayaadkan Qur-aan Ilaahay leeyahay: idaa jaaa nasru llahi waalfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba. Ilaahay leeyahay haddii Alle nasrigiisu kuu yimaado iyo furashadiisu oo aad aragto dadkiioo diinta markaa koox kooxu soo gelaya, Ilaahay isaga tasbiixso oo dembi dhaaf Ilaahay weydiiso, Ilaahay baa dembi dhaaf badane. Waayo Carabi waxay eegaysay Qurayshi waxay yeesho. Qurayshi hadday islaamto ama laga xoog bato, macnaheedu waxa weeyaan Carab dee war damba kuma hadhin. Maadaama Carab laga xoog batay oo dad ka mid ay islaamtay, macnaheedu waxa weeyaan waa dhacdo aada u weyn oo isbeddel ku samaysay Jaziira Alcarabiya oo dhan. Waayo waxaan madaxa laga jaray waa ra'sulkufrigii, waa gaalada ciddii ugu waaweyneed waxaan madaxa laga jaray. Carab oo dhammi waxay u soo xaj tegi jirtay ama iman jirtay meeshan Qurayshi joogto. Qurayshi markaa hadday islaamtay, macnaheedu waxa weeyaan inaanay hadhin wax badan oo kaloo la tilmaamaa. Qisaska ku saabsisan fatxu Maka runtii waa iska soo koobaynaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dhowr khudbadood buu akhriyey baa la yidhahdaa intii uu joogay Maka. Maalintii hore khudbad ayuu ka akhriyey baa la yidhahdaa calaa baabi alkacba. Khudbaddaa hore wuxuu kaga warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam qofka khata'a loo dilo shubhu camdiga ah. Nabarka waa loola kasay, laakiin in kow lagaga siiyo looma dilin. Khata'a shubhu camdiga qofka lagu dilo iyo diyadiisa in 100 halaad oo 40 ay riman tahay oo caynkaasi in laga qaadayo ayuu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo maalintaasi dumiyey nebigu uu yidhi ma'aathir aljaahiliya iyo wahaaraataha, wixii jaahiliyada lagu kala sarrayn jiray ama lagu kala qaadan jiray iyo wixii isdilkooda waxaasoo dhan. Waxaanu soo reebay siqaayat alxaaji, sadanat lbeyt, ciddii haysatay in loo daayo. Khudbadii labaad ee uu nebigu jeediyey calayhi salaatu wasalaam wuxuu iyadana ku buriyey wixii xilfiyo iyo heshiisyo qabaa'ilku ay isku taageerayaane dulmiye jiray oo dhan. Wuxun buu yidhi waxaa hadhaya wixii xilfiya ee ku saabsibnaa xaqa in loo gargaaro iyo riximka xidhiidhintiisa wixii ku saabsiisnaa. Khudbaddii saddexaad ee uu nebigu jeediyey calayhi salaatu wasalaam iyana wuxuu kaga hadlay baa la yidhaahdaa Maka iyo inay xaraman aaminan tahay, inaanay bannaanayn in ugaadheeda la dilo, geedeeda in la jaro, qodaxdeeda in la gooyo, wixii ku dhex luma in la qaato, dagaal in lagu sameeyo inaanay bannaanayn, isagoo qura in Ilaahay saacad u baneeyey wakhtigii fatxu Maka. Wuxuu khudbaddaa kale nebigu ku caddeeyey calayhi salaatu wasalaam hijra inaanay jirin, laa hijra bacda alfatx. Markii Maka la furtay kadib hijro dambo dadku Maka uu ka hijroodo Madiine uu hijroodaa inaanay jirin, laakiin jihaadun wa niya, wixii hadda ka dambeeya uu yahay in la jihaado iyo niyo fiican la yimaado. Waayo dee Makiba waxay noqotay maxay? Daaru Islaam. Maxaa looga hijroonaya markan? Islaam baa ka talinaya. Waxa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam muslimiinta bayca ama heshiis kula gelayey bacda alfatx, wixii ka dambeeyey islaamnimo iyo iimaan iyo jihaad, kulamu geli jirin baycada markii dambe hijro iyo inay soo hijroodaan. Khudbaddii afraad wuxuu nebigu kaga hadlaa la yidhaha calayhi salaatu wasalaam ana man qutila lahu qatiilun, ninka laga dilo cid inuu xaq u leeyahay in la kala doornasiiyo, in uu qisaas qaadanayo qofka loo dilayo Iyo inuu mag qaadanayo, inuu isagu xaq u leeyahay. Axkaamtaasoo dhammi waxay si fiican loo cadcadeeyo ay soo degtay wakhtigaasi lagu jiray fatxu Maka. Waxyaabaha fatxu Maka laga faa'iiday waxaa ka mid a qofku safarka markuu ku jiro inay u bannaantahay inuu soomo iyo inuu afuraa labadaba. Hadduu musaafir yahay oo safarku fii hayri macsiya uu yahay, labaduba inay u bannaan tahay, sidii aynu ku soo marnay inuu markuu Kudayd meesha la yidhahda marayay uu nebigu calayhi salaatu wasalaam afuray. Waxyaabaha fatxu Maka laga faa'iido waxaa ka mid a markii uu nebigu magaalada furtay wuxuu yimi gurigii Umuhani, gabadhii la odhan jiray ilmaadeerka ahaayeen. Dabeetana 8 ragcadood oo fudfudud buu ku tukaday, oo ay culammada badh ku tilmaamayaan waa sunna mu'akada, waana waxaa loo yaqaano salaati duxa. Culammada aan rumaysnayn salaatu duxuuna ay ku tilmaamayaan inay tahay salaadu shukran lilahi subxaana wa tacaala ama salaatu lfatxi, markaad dhul furatay Alla uu kuu gargaaro in sidaasi oo kale loo tukanayo. Ee waxay tilmaamaan fatxu Maka waxyaabihii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam axkaamtu sheegay waxaa ka mid ah axaqu lmusaliin bilimaama, dadka mu'miniinta qofka tukinaya imaamka u noqonaya inuu noqonayo akaruhum xifdan lilqur'aan, qofba qofku qur-aanka uga xifdi badan yahay, uga fiican yahay inuu noqonayo dadka imaamkooda. Saxaabadiina dee waxaa la yaqaanaa ninka uu qur-aanka xifdi badan leh dee cilmiga kalena isagaa u badnaa. Sideennan ma jirin un qur-aan quro inta la xifdiyo qofka aanu wax badanba garanaynin, ee nin qur-aan xifdisani dee caalim aan laga daba odhanin ayuu ahaa. Ayankan ninka qur-aanka xifdisane xifdigiisa ilaalinaya wuu ka imaamnimo fiican yahay ama wuu kaga roon yahay imaamnimada cid kale oo dhan. Waxyaabaha qisadan laga faa'iida waxaa ka mida bay idhahdeen muddati salaati alqasr ama muddati qasri asalaa, salaada musaafirku inta uu koobayo, oo waxaa la yidhahdaa dhowr iyo tobankii cashe uu nebigu joogay magaalada tan dhammaanteed salaada wuu soo koobayey. Waxaa ka mid a qisada tan fatxu Maka waxyaabaha axkaamtii laga faa'iiday inay bannaan tahay ammaanka ay bixiyaan haweenku, waayo Umuhani gabadhan la yidhaahdaa reerkan qabay laba ninoo ka mid a ayay magangeliyo siisay. Dabeetana calaa isidii dil baa la yidhaahdaa, magangelyadiibay iyaduna siisay, way u diiday. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa loo sheegay, wuxuu yidhi Umuhani cidday siisay magangeliyo anana waa siinay buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Marka culammada muslimiintii waxay ku tageen ammaanu lmar'a jaa'is inuu yahay, haweenayda muslimadda iyaduna cidday magangeliyo siisaa in magangeliyadeedu ay soconayso. Axkaamta bay yidhahdaan laga faa'iiday, axkaamtan aan sheegaya inta ugu badan le waxaad moodaa Saxiixu Muslim iyo Bukhaari inay ku wada qoran yihiin. Waxaa ka mid ah nikaaxulmutca, in iyadana ma ay ahayd markii ugu dambaysay ee si dhab ah loo xaaraantinimeeyo aan ka noqnoqosho lahayn. Nikaaxulmutcuhu waa ninku inuu gabadh guursado muddo go'an, muddo go'an inuu gabadh guursado. Yani gabadha guurkiiyo maya wixii kale waa la samaynayaa, laakiin caqdiga wuxuu ku xidhan yahay maxay? Muddo. Bil baynu isqabaynaa, wiig baan ku qabaya, maalin baan ku qabaya, waxay doonaysaa ha noqoto in muddo la isqabo dabeetana la kala tago. Markii hore fi shariica way bannaanayd, dabeetana waa la nasakhay, haddana mar kale la yaro baneeyey, waa la nasakhay. Akhiiran culammadu waxay leeyihiin uun fatxu Maka ugu dambeeyey markii la yidhi waa mamnuuc. Culamada muslimiintina taa maanta waa isku wada waafaqsantahay, shiicada itnay cashariyada mooyaane, Eeraaniyiinta iyo kuwa shiicada itnay cashariyada ayaa iyagu weli aaminsan khuraafadaas, shaygaasi mansuukha ah. Axkaamtu maalinta nebigu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam la tilmaamo waxaa ka mid ah walad alfuraash, alwaladu lilfuraashi walilcaahir alxajr. Qisadii Ibnu Waliida Zamca, Sacd ibn Abi Waqaas iyo Cabdi ibnu Zacma, labada nin ee kala yidhahda waxay isku qabteen ilmay isku qabsadeen. Ilmaha midna wuxuu leeyahay gabadhan aabbahay baa qabay oo gurigaygiiba ku dhalato, waa ka kalena wuxuu leeyahay waa fii zaman aljaahiliya, nimaan walaal ahayn baa gabadha ka dhalay, odaygani ha qabee laakiin nin kalaa fara xumeeyo ka dhalay. Dabeetana waxaa la yidhi maya, alwaladu lilfuraash, gabadha ninkii qabuun baa ilmaha le mar haddaan isagu dafirin, isagaa yeelanaya masalada xukumkeedana maalintaasuu nebigu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah axkaamtu maalmaha nebigu caddeeyey nikaaxu lmushrik idaa aslamat zawjatuhu qablah, inuu haddii ninka mushriga ah gabadhiisu ay ka soo hor islaamto oo intii ay ciddada ku jirto uu ninkiina soo islaamo, inaan loo baahnayn caqdi cusub ee lagu celinayo gabadhii, sidii ku dhacday Safwaan ibnu Umaya iyo Cikramata ibnu Abi Jahl. Cikrama ninkii la odhan jiray wuu cararay oo ka mida raggii uu nebigu yidhi hala laayo xataa haddaa ugu timaadaan Kacbada isagoo haysta, laakiin gabadhiisaa islaamtay oo ka daba tagtay oo isagoo Yaman iyo meela sii socda tidhi war nabiga Ilaahay dadka wuu cafiyey, haddaad cafis weydiisato u tagto saas soo celisay. Dabeetana wuu soo noqdo, wuu islaamay, cafiskiisiina nebigu uu ka aqbalay.
Isaga Safwaan iyo gabadhiisii waa loo celiyey, Cikramana gabadhiisii sidii ayuu ku guursaday. Waxaa ka mid ah axkaamtu Fatxu Maka nebigu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam baa lagu tilmaamaa qadiyadda ah dardaaranka, inaanu ninku dardaarmi karin xoolihiisa thuluth wax ka badan. Yani marka ay timaado wakhtigaada aada u xanuunsato, aad rabto inaad dardaaranto, xoolaha aad ka tegayso waxaa kuu bannaan saddex meelood oo meel ahaan inaad dardaaranto dadkii aan lahayn dhaxalkaaga inaad u dardaarantid. Maalan carruur agoonaad haysay, dad kale aad mas-uulka ahayd, qaraabaa jirtay, dad badanoo kugu tirsan, muslimiin kaloo baahan oo aad wax iska siin jirtay, waxaad rabtaa inaad dardaaranto. Xoolahaaga inta ugu badanee laguu ogolyahay inaad bixisaa waxa weeyaan maxay? Saddex meelood marka laga dhigo meel ahaan, laba meelood ugu yaraan waxaa iska leh dadkii dhaxalka lahaa. Kuwaana Ilaahay baa u qaybiyey, adigu u qaybin maysid. Ilaahay baa yidhi yusiikum Allahu fi, anaa idinkala dardaarmaya. Ilahay yidhi carruurtiina saanan ugu qaybiyuun ha u qaybsanaato. Marka dhaxalka adigu waxaad xaq u leedahay inaad dardaaranto thuluth, sida qisada Sacd ibn Abi Waqaas ee xanuunkiisaasi ku saabsan ay tilmaamayso. Sacd baa yidhi Ilahay rasuulkiisiiyow, inan quraan dhalo waa kaasoo xooliina waan dardaarmaya. Dabeetana waa loo diiday. Akhiiran waxaa loo ogolaaday thuluth. Waxyaabaha axkaamta uu beriga kan ama wakhtigan nebigu caddeeyey waxaa ka mid a nafaqadii ahay ku saabsanayd odaygu hadduu aada u gacan adag yahay oo islaantu ay markuu shaarka meelahan sursuro jeebka intay wax ka yara saarto carruurta iyo ay biilka ugu yaro korkordhiso, iyaduna inay iska bannaan tahay haddii odaygu marka hore oday gacan adag yahay oo laakiin bilmacruufun ay tahay nafaqadii carruurta iyo intanuu waxa ku saabsiisan. Waxaa la yidhaha Abu Sufyaan baa yaro gacanadka, Hinda bintu Cutba ayaa ka soo cabatay. Dabeetana waxay tidhi Ilaahay rasuulkiisiiyo haddaan dee waxoogaa ka qaado odayga un dee carruurta iyo biilka ku bixiyo maxaa jiro? Bilmacruuf haddaad samaysa buu yidhi mashkilad maaha. Waxyaabaha maalinta wakhtiganuu nebigu caddeeyey waxaa ka mid ah inay mamnuuctay bayc alkhamri iyo maytada iyo asnaamta iyo waxaasoo dhan. Waxyaabaha axkaamta uu maalmahan caddeeyey nebigu waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam dadka waaweyn ee aada u ciroobay inaanay fiicnayn ama u bannaanayn inay madow mariyaan, in cirada la bedelay inay qurux badan tahay, laakiin xinne iyo katan iyo wixii la mid ah in la marmariyo lagu bedelo, sidoo Abiqaxaafa, Abibakar aabihii maalintaasoo aad u timacad buu arko, war nebigu kan madax waxu mariya buu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Abiqaxaafa madaxu aad u caddaaday, waa Abibakar aabihii. Waxyaabaha maalintanuu nebigu calayhi salaatu wasalaam jideeyey waxaa iyana ka mid ahaa qadiyadii shafaacada ku saabsiisnayd inaanay bannaanayn xad Ilaahay xuduuddiisa ka mid ah. Gabadh baa waxadday makhzuumiyada, yani gabadh Quraysh ka dhalatay baa waxadday. Dabeetana waxaa la yidhi xukumku waa qaطcilyad, in gacanta la jaro. Dabeetana waa la isku carcararo, waxaa la yidhi war gabadhaa nebiga ha lagala hadlo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam yaa u tegaya baa la yidhi. Wax la wadwaday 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 baa cid kaloo kula dhacdaa la waayo. Waxaa la yidhi Usaamaha loo diro, Usaamata bnu Zayd, Zayd ibnu Xaaritha, ninkii uu nebigu soo korsaday ee markii dambena Ilaahay ku tilmaamay tabanigu inaanu bannaanayn, ilma sheegashadu aanad dhalin inaanay bannaanayn, oo Zayd ibnu Xaaritha la odhan jiray ee Zaynab bintu Jaxsh qabi jiray. Usaamana waa wiilkii uu dhalay oo Ummu Ayman uu ka dhalay, iyana gabadhii kale addoonta nebiga u ahaan jirtay calayhi salaatu wasalaam ee dadkii soo koriyeyna ka mid ahay, islaamihii ugu khayrka badnaa muslimiintana ku jirtay. Usaama marka waxaa la yidhahdaa isagana nebigu wuu jeclaa, aabbihiina wuu jeclaa. Zayd ibnu Xaarithana waataynu soo marnay ghaswatu Mu'ta, ciidankii 3000 nin ahaa ninkii watee koowaad ee calanka site ku shahiidoobay buu ahaa. Usaama oo inankiisiiya oo uu nebigu aada u jeclaa oo nin dhallinyaro ah baa la yidhi Usaama uu nebiga u tago oo qadiyadan kala hadal. Usaama markaa nebiga u yimi oo arrintiisii kala hadal, waa ka cadhooday baa nebigu la yidhi isagoo leh dadkii idinka idinka horreeyey waxay ku halaagsameen buu nebigu yidhi haddii miskiinku waxadana xukumkay ku oogaan, haddii kuwooda wanwanaagsaneeyo odayadu ay waxadaanna waxaa la dhaha dawooda hebelo waa la iska sii daayaa. Ee Ilaaha nafta Maxamed gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, ina Nebi Maxamed oo Faatimii hadday xaddo gacantaan jarayaa buu nebigu yidhi inaanan sii daynaynin. Idan fi shariica ma bannaana xukum ka mida axkaamta xuduudda alla jideeyey inaad shafaaco ka dalabto. Yacni waxa bannaan marka hore waad iska sii dayn kartaa tuuggii wax kaa xaday aad qabatay, qasab maaha ilowba ilow inaad maxkamadda geysa, waad cafiyi kartaa, waad iska sii dhaafi kartaa, waad iska tag. Ama haddii kiisku maxkamadda tago oo shareeca ku og noqoto, cidna loo jixinjixi maayo markaasi.
Waa sidaa maxkamadda islaamiga uu hortegay, waana wixii lagu helo. Haddii lagu waayana waa nasiibkii, haddii lagu helana xukumka waa lagu fulinaya. Xadiidkaasina wuxuu caddaynaya mabda almusaawaat amaama alqaanuun, in dadku uu ku siman yahay oo aan dadka la kala soocsoocin. Oo runtiina axkaam aada u tiro badan baa lagu tilmaamaa in fatxu Maka ay ka ratibantay, laakiin waxa ugu weynuunaynu odhan karnaa waxa weeyaan in islaamnimadii ay guulaysatay oo.
نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.